Walaalow, hadda maamulkaas muddooyinkan baa wuxuu ku jiray fashil oo dhan walba ah, taasoo keentay kalsooni darro oo soo kala dhex gashay dowladdii federaalka ay hoostegaysay lagana xukumayay iyo maamulkii Hirshabeelle uu ka bilaabanayay Cali Guudlaawe kuna dhammaanayay isla Cali Guudlaawe. Ayaa waxaa soo kala dhex galay kalsooni darro oo ku saabsan hab maamulka Cali Guudlaawe oo aada baryahanba loo dhaliilsanaa. Runtii wuxuu ka hor yimiday habka dawliga ah iyo nidaamkii federaaleynta, wuxuuna isu mooday inuu madax bannaan yahay. Taasaa waxay keentay in yacni maaragtay ay isku dhacaan maamulkii ama dowladdii federaalka iyo maamulku asaga uu horkacayay ee fadhiidka ahaa.
Waa ku gartay. Maxay isku hayaa marka? Maxay tahay waxa uu khilaafku ka bilowday?
Runtii khilaafka wuxuu ka bilowday beryahanba ama muddooyinkan 5ta sano ahayd uu isaga hogaaminayo madaxweynaha uu ka ahaa ayaa wuxuu la yimiday maamul xumo. Wuxuu ka shaqayn waayey nidaamkii dawliga ahaa ee la rabay in yani bulshada loogu adeego. Taasaa waxay keentay marka in yani maaragtay federaalka ay ilgaara ku fiiriso. Waxaa kacay shacabkii iyo siyaasiyiintii Hirshabelle ku abtirsanayeen qaarkood laga soo musaafuriyey markii ay yidhaahdeen habka aad wax u maamulayso waa khaldan tahay. Sidaasa marka waxay keentay in mashaariicdii loogu talagalay dadka iyo deegaanka in lagu horumariyo inuu isaga tagrifalo isaga. Maamul xumadaasa marka ugu wacnayd in federaalka iyo isaga ay iskula dhacaan. Sidaasaana maaragtay taliyihii guutada saddexaad ee 12-ka Abriil markii la bedelay ayuu banaanka iskeenay, inta ka horeysay uu isqarinayay. Taasaa waxay keentay markii Generaal Saney meeshii in la geeya la rabay uu ka hor yimiday iyo magacaabistii taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Master Canjeex. Marka waa aqoon darada aan horeba aan ugu sheegay Cali Guudlaawe uunan aqoon u lahayn maamulka iyo habdawliga ee maaragtay federaaleynta ah. Waxayna u baahan tahay marka meeshaasi in wax laga yiraahdo ee federaalka ay faragelin ku samaysay markii uu fahmi waayey maamulka uu asaga markaasi horkacayo.
Sidaa sheegtayba amaba dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliya waxay taliyo u magacowday magaalada Jowhar. Sidaan ka warhaynana Soomaaliya waa federaal oo arrimaha dowlad goboleedyada ayaga xor u ah. Marka dowladda soo lama dhihi karo tallaabo qaldan ayay qaado marba haddii Jowhar oo xarunta Hirshabeelle ah ay taliyo u magacowday?
Mayniyo, dowladii federaalka waa meeshii loo la tegayay oo xukunka loogu tegayay ee laga maamulayay Hirshabeelle. Dalkana waa federaal weeye. Federaalkuna yani maaragtay dowladda dhexe ayaa la hoostagayaa. Maamulka Hirshabelle ama dowladda Hirshabelle waxay qayb ka tahay maamul goboleedyada ee ku abtirsada dowladda federaalka ay ka qayb ka tahay. Ayada kaligeed yani maaragtay gooni uma taagna. Marka dowladda federaalka way ku saxan tahay inay faragelinna ku samayso, ay wax walbana ay ilgaara ku fiiriso, maadaama uu gudan waayo waajibaadkiisii maamul, uuna waxba ka aqoonin oo wax walba uu maaragtay u maareeyey si khaldan, hadday amnigii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, haddii ay tahay yani maaragtay mashaariicdii rabay in deegaanka lagu horumariyo oo wadooyinkii ay kow ka yihiin.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya sharciyan muu leedahay inay taliye u magacaabi karto magaalo dowlad goboleed ama maamul kale oo ka tiriyo?
Dabcan haa, waa u leedahay. Muddooyinkanba hadda maaragtay taliyaha saldhigga booliiska Soomaaliya ayaa magacaabaya hoggaankeeda. Hirshabeelle ciidan maba ayn hayn oo boolis oo Hirshabeelle oo saxan ma jirin oo yacni database ku jira oo mushaar qaata ma lahan. Isagaana ka hor yimid sida hadda ka hor dhacday in federaalka ay rabtay in boolis ay geyso caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, taasoo uu ka hor yimid Cali Guudlaawe, isagoo u arka haddii ciidan yani maaragtay aan ka amar qaadan isagoo federaal ah uu u arkay inay khatar ku tahay. Wuxuu ka ilaaliyay marka dhammaanba in meesha ciidan Hufan ee shacabkaasi ilaaliya una shaqeeya meesha ay soo galaan wuu ka ilaaliyey. Wuxuu dhistay ciidan isaga u gaar ah oo aanan yani ka turjumaynin shacabka Hirshabeelle oo dhan.
Marka waa gartay, bal hadda xiisada xooggan ee ka taagan magaalada Jowhar dowladda iyo sidoo kale Hirshabelle udhexeysa, marka laga soo tago in taliye ee dowladdu magacaawday Hirshabeellena ay magacawday, ma la dhihi karaa waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka dowladda iyo Hirshabelle?
Runtii horta xiriirku yani maxay aheeday wax saameyna kuma yeelan karto, maxaa yeelay dowladnimo ayaa maaragtay meesha taala. Mar haddii dowladnimo la raba in lagu dhaqmo, waxaa lagu qasban yahay in laysla wada shaqeeyo. Hirshabeelle ama taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow laftiisu hadda warqad yani maaragtay oo digniin ah oo federaalka uu diraayo oo uu soo saaray oo haddana gadaal uu ka beeniyey ayaa taasa waxay kutusaysaaba yani awoodda federaalka in lagu tiirsan yahay mar walbo, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dowlad ahaanba in federaalka lagu tiirsan yahay. Hirshabeellena marnaba aysan ka maarmaynin dowladda federaalka, ayna hoos tagto kuna soo aruurtay maamulkii Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ka bilaabanaya Jowhar keliya ay kusoo hartay. Marka wax xiriira oo ay saameyn ku yeelan kartana ma lahan. Hirshabeelle waxay hoos tagtaa dowladda federaalka, iyadaana u talisa, ayadaana maaragtay mashaariicda iyo dhaqaalaha oo dhan usoo fasaxdaa. Marka Hirshabeelle gooni uma istaagi karto, maxaa yeelay federaalkay ka mid tahay.
Marka laga soo tago inaad mucaaradsan tahay Cali Guudlaawe, soo Hirshabelle dowlad goboleed jira oo xaq u leh inay deegaanadeeda xor u ahaato ee maamusho soo ma aha?
Runtii waa tahay in Cali Guudlaawe isaga oo maaragtay uu xor u ahaado statekaas maadaama uu madaxweyne uu ka yahay, laakiin wuxuu baalmaray hab maamulkii iyo sharciyadii iyo wixii oo dhanba. Wuxuu u maareeyey sida yani maaragtay gurigiisa oo kaleeto. Taas yani maaragtay kutusaysaa in yani maaragtay hadda ciidanka isaga uu leeyahay oo aanan ka tarjumayna shacabka Hirshabeelle, in maamulkii daadejintiisa aysan gaarsiisneyn Hirshabeelle dhammaan guud ahaan, oonan gaarsiisnayn, uu ku egyahay keliya Jowhar. Taasaa marka maaragtay maxay ahayd waxay kutusaysaa Cali Guudlaawe inuusan xaq u lahayn hadda kadib inuu meeshaasi maamulo.
Maxaa ula jeedaa hadalkeeda waxaa ku jirta wuxuu ku egyahay Jowhar oo keliya? Fasiraadka bixibal.
Hadda meel kaleo hadda maamulkiisa uu gaarsiisan yahay ma jirto. Degmada Jowhar oo caasimadii Hirshabeelle ah ayuu ku egyahay, ayadaasoo haddana uu burburiyey, uu maaragtay maxay ahayd wadooyinkeedii uu kharibay oo maaragtay oo laamiyadii oo dhan uu kala baxay, dhagxaantii iyo jaagii iyo caradii. Taasa waxay kutusaysaa inuusan aqoonna u lahayn maamulkii dawliga ahaa.
Marka waxaa ula jeedaa miya marka laga soo tago Jowhar ee maamulka Hirshabelle dhammaan deegaanada kale maamulkiisa ma uusan gaarin?
Ma gaarsiisnaa maaragtay la dhihi karaa, waana caddahay Jowhar inuu ku egyahayna shacabka Hirshabelle oo dhan iyo shacabka Soomaaliya oo dhan way wada ogyihiin.
Maxaa ku caddaynaysaa marka? Waa eed culus weeye. Sidaan ka warhayno Hirshabelle guud ahaan deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe way gaarsiisan tahay. Balcad aad og tahay maamulka inuu gaarsiisay ilaa Warsheeq iyo deegaano badan ilaa Hiiraan sidoo kale. Marka maxaa caddayna oo aad ku xiganaysaa hadalkaaga?
Waxaa caddaynaya mar walba inuu iska joogo caasimadii Hirshabelle Jowhar ayuu joogaa. Markuu kasoo tagana Muqdisho uu yimaadaa. Meel kaloo saameyn uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hiiraan oo kaleeto ma tegi kariyo oo maaragtay lagama yaabo in maanta intuu tago oo madaxweynihii stateka waaye uu kusoo nagaado oo sida hadda Jowhar uu degay ama uu degan yahay oo u fadhiyo uusan u fadhiisan karin gobolka Hiiraan. Sidaasoo kale Shabeellaha Dhexena waa inta badanba waa ogtihiin in yani nimankii cadowga ahaa ay gacanta ku dhigeen. Sidaasaa marka ninka uu kusoo aruuray Jowhar keliya bas.
Sidoo kale maanta magaalada waxaa gaaray Sana Cabdulle. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay saraakiil ciidan ayaa halkaa gaaray. Dowladda Soomaaliya ciidamada tirada badan iyo saraakiisha ay ku daabilayso magaalada Jowhar qodheeda maxay ka damacsan tahay?
Runtii dowladda federaalka xaqay u leedahay, ayadaa xukunta Hirshabeelle oo ah federaal dalkan, inay yani ciidamadeeda mar walba ay geyso, yani maaragtay wayna joogi jireen oo haddaba yani maaragtay taliyihii hore ee guutada saddexaad 12-ka Abriil, Ibrahim, Generaal Ibrahim Yuusuf ayaa maaragtay hore u joogay. Federaalkana way joogeen, waxay hadda tageenna maaha, wayna joogi jireen. Haddana laba taliyaa la isku bedelayaa maahe, Wax kaloo hadda oo soo kordhay ama cusub ma jiraan.
Sidoo kale warar aan helnay waxay caddeynayaan ama ay sheegayaan in xiisadda Cali Guudlaawe iyo dowladda dhexe ee salka ay ku hayso mashruucii dowladda ay doonaysa in deegaanada Hirshabelle ay ka fuliso, gaar ahaan dekadda iyo airboortka oo dadka deegaanka ay diidan yihiin, dowladdana ciidamo ilaa iyo 1000 askar gaaraya halkaasay geysay. So lama dhihi karo dhankaas ayay ka jirta caqabaddu?
May walaalo, taas caqabada kama jirto. Dhammaan caqabada waxay ka jirtaa Cali Guudlaawe oo maamulkii Hirshabeelle ku fashilmay. Taas ayaa laysku hayaa, dowladiina uu ku fahmi waayey amnigii iyo maxay aheeday dhaqaalihii ee la rabay in bulshada laga qaybgeliyo dowladda Hirshabeelle, shacab ahaan ay uga qayb galaan in yacni maaragtay la horumariyo kaabayaashii dhaqaalaha, in dadkii loo adeego, taasoo Cali Guudlaawe ku fashilmay, federaalkana taasay isku arkeen.
Okay, waxay iga warantaa deegaanadii dhowaan ay dowladda Soomaaliya qorsheysay in airboortka iyo dekadda laga dhiso iyada, maxaa ka jira? Waxaa leeyahay khilaaf halka ka dhashay, bal maxaa kala socota arrintaas?
Walahi arrintaas horta dad ka hadlaya waan arkayay, laakiin wax saas usii buuran maaha. In federaalka lafteeda ay meeshaas tagto stateka waa waxay og yihiin, ay maaragtay horena ay u aqbaleen. Madaxweynaha statekaba hadda kortegaba meeshaas hadda la damacsan yahay garoonka in laga dhigo. Taas hadda ma aha mid laysku haayo, laakiin dad deegaanka sheeganayo oo ka cabanayo waan maqlaayay, laakiin taas muhiim ma aha.
Okay, gudoomiye Mugaab oo kale hadda deegaanka uu ku sugan yahay, muxuu tegey?
Ya.
Gudoomiye Mugaab deegaanka uu tegey, wuxuu ku sugan yahay dhowr habeen, maxaa kala socota arrintaas? Muxuu tegay? Soo xiisadda ma aha?
Runtii kaalintii Cali Guudlaawe uu lahaa markii uu gabay ayaa Mungaab meeshaasi uu aaday, maadaama dadkiisa ay degan yihiin lagana xigin deegaanka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe.
Kaalintiis maxaa ka wada marka? Kaalin nooco ayuu gabay?
Wuxuu gabay kaalintiisa madaxweynenimo iyo hab maamul, hab dawliya, dhammaan isagaa gabay. Markuu gabay uu kasoo bixi waayey ayaa maaragtay maxay aheeday booskiisa la buuxshay.
Marka gudoomiye Mugaab muxuu qabanaya marka hadda?
Hadda Mungaab waa nin hadda dhulka u dhashay waaye, dadkana kasoo jeeda. Xaq buu uleeyahay inuu meesha tago, wixii ka jirana uu soo xaliyo.
Maxaa ka jira marka meesha oo la xalinaya?
Dabcan wax hadda weyn ma jiraan, wax hadda maaragtay oo maxay aheeday la qaban waayana ma jiraan. Meeshaas sida loo qorsheeyey waa la samayn doonaa, horumarna waayo dadka iyo deegaankay horumar u tahay. Marka dadka farakutiriska ah ee u maleeya yani maaragtay inay maxay aheeday ay dhibaato ku tahay u maleeyana, ayagaa fahmi doona, waana dad iska dana gaara ku hadlaya, waa ma garan.
Xildhibaan Xaadoole oo deegaanka kasoo jeeda iyo Qaasim Furdug oo isna gudoomiyaha degmada Balcad ah iyo Cali Guudlaawe iyo xubno kale oo deegaanka saameyn ku leh inay diidan yihiin in mashruucan laga fuliyo deegaanka, miyaa beeninaysa adigu?
Walahi diidmada horta Cali Guudlaawe ku eg tahay. Dadka hadda maaragtay maxay ahayd Cali Guudlaawe maaragtay degmooyinka wax uga ah ama xildhibaanada u ah waa dad yacni aan ka hor imaan karin. Mar walba uun rabitaankiisa iyo siduu asaga rabo ayay sameeyaan. In ka hor imaan kara ma jiro. Dowladdan hadda waxay ku dhisan tahay in la kala aragti duwanaado. Marka maamul dhan oo state oo maanta yacni maaragtay Cali Guudlaawe uu kasoo jeedo oo meesha u sarreysa iyo meesha u hooseysaba isaga le maaragtay maxay aheeday uu ka shaqaynayo, hadda waa iska fahmi kartaa. Marka hadalkoodaasna qabasho male, ma garan.
Marka xiisadda hadda taagan oo u dhexeysa Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii sida wax ku socdaan hadda ay kusii socdaan iyo xoogeysto khilaafku, maxaa ka dhalan karaas leedahay?
Wallahi wax ka dhalan karaa ma jirin ba. Cali Guudlaawe waa loo taliyaa, federaalka uu hoos yimaadaa, waana loo taliyaa, wuuna ku qasban yahay, dowladnimadana sidaas ah. Marka wuxuu u hogaansami doonaa dowladnimadii uu hogaansami doonaa, meeshaasna waa banay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah wuu ku fashilmay.
Wuu banay doonaa, maxaa ka wadaa?
Yani maaragtay isbedel dhab aha meeshaas ka dhici doona, hogaan hufan oo shacabkii ay soo doorteen oo ay raallina ka yihiin, deegaanadii iyo dadkiina wax u qaban doonaa imaan doona meeshaasi.
Waa ku fahmay. Maamulka Hirshabelle adigo hore soo qama kaga ahayn?
Ku celi.
Maamulka Hirshabelle horey soo qayb kagama ahayn adigu mas-uuliyiintooda?
Walaalow, aniga horta wax hadda mas-uuliyad weyn oo meeshaas aan kasoo qabtay ma jirto. Waxaan maaragtay 2 sano dhamayn ayaan Cali Guudlaawe lasoo shaqeeyey. Markaan arkayna in yani maaragtay maamulkiisa uu si khaldan uu u wajahayo, waan ka hor imid, waana u sheegay. Marka waa ii cuntami weysay inaan lasii joogo, ma garata.
Marka eedeyntaada ma loo fasira karaa, maadaama xilkii ama mas-uuliyaddii maamulkan aad u heysay lagaa qaaday, in adagoo arrintaa ka caraysan sidaa darteed aad u eedeynayso Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabelle?
Walaalow, aniga markaan mucaaradaya Cali Guudlaawe, xil laga qaadina ma jirto. Xil baan haayay, waxaana ahay qofka ugu horreeyay isagoo xil haaya maamulka Hirshabelle mucaarada, habka uu u wado iyo qaabka uu u wado. Kamana xanaaqsanay, xilku waa meerto. Totally aniga waxaan ku qanci waayey hab maamulkiisaan ku qanci waayey, sidaasaana keentay anoo xil haayo inaan media soo istaago oon mucaarado.
Marka maxaa isku heshaa marka?
Hadda sida uu u wajahay deegaanadii, sababtoo ah annaga deegaanadaasi waa kasoo jeednaa, waana ku dhalanay, dadkeeniyaa degan, yacni maaragtay laxjeclo weynaa naga haysa. Waxaan malaynaynay in Cali Guudlaawe uu horumarinayo deegaankii, wuuna horumarin waaye, taasaana uga hor imid, ma garan.
Cali Guudlaawe, sidaad la socoto, muddaxileedkiisa kal hore ayuu ka dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa siisay waqtiga uu kusii joogayo maamulkan ama uu ku hogaaminayo. Haddii hadda dowladda isku dhaceen oo faragelin ay ku hayso, sida maamulka madaxdeeda ku eedanayaan dowladda dhexe ciidamo ay geysay, soo lama oran karaa dowladda iyada ayaa Cali Guudlaawe doonaysa inay deegaanadiisa dabcan ay faragelin ay ku sameyso, marba haddii ay iskhilaafeen?
Walaalo, horta qofka haddii mas-uuliyad loo dhiibo, mas-uuliyaddaasna looga sarreeyo, hadduu kasoo bixi waayo, qofkaasi mas-uulnimada waa laga wareejiyaa, ma garatay?
Waye.
Cali Guudlaawe markaa maamulkii Hirshabelle wuu ku fashilmay, wuuna kasoo bixi waayey, ummadiina waa kala geeyey. Wax yacni maanta uu kasoo bixi karo ama uu hagaajin karo muddo 5 sano ka bacdi haba yaraatee ma jirto. Marka taasaa waxay keenaysaa in isbedel dhab ah oo ummadana u roon in meeshaasi federaalka ay ka shaqayso, meeshana laga wareejiyo.
Aad baa ku fahmay. Ugu dambeyn, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Waxaan ku talinayaa meeshaasi doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay doorasho daahfuran ay ka qabato, in laga ilaaliyo inuu yani saameyn uu ku yeesho Cali Guudlaawe Xuseen oo deegaanadii yani maaragtay dib u dhigay, aadna u ragaadiyey, dadweynihiina maaragtay maxay aheeday oo maaragtay uu afka qabtay. Marka in doorasho hufan meeshaas ay ka dhacdo, isbedel dhab ahna uu ka yimaado ayaan maaragtay ka codsanayaa federaalka. Intaasaa marka kusoo gabagabaynayaa. Shacabkana waxaa ugu baaqayaa in dadaalka socda maaragtay inay qayb ka qaataan, inay soo dhaweeyaan wax walba oo wanaagsan. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii stateka waaye, shaksiyan lama diidana, laakiin had maamulkiisii aan diidnay, waana diidi doonaa haddii Ilaah yiraa, diidi doonaa haddii Ilaah yiraa, diidi doonaa haddii Ilaah yiraa.